Maqalkayaga iyo muuqayagu idiin soo gaadhayo. Waxaanu ku sugannahay machadka Needle College oo ah machad bixiya qeybaha kala duwan ee waxbarashada, siiba caafimaadka. Maamulka machadka ayaanu wax ka weydiin doonaa siyaabaha ay iyaga iyo ardaydu u wajaheen xaaladaha coronaviruska iyo waxbarashada qaabka ay u bixiyaan. Kusoo dhawow Sahal Cable TV ugu horeyntii.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Sahan KV, aad baa u mahadsantihiin iyo weriyaashaba aad baan u salaamayaa sida wanaagsan ee noo soo booqdeen, u soo booqdeen collegeka Needle College of Health Science. Anigu magacayga waa Mubarak Cali Faarax, waxaan ka mid ahay maamulka Needle College. Haddaan warbixin ka bixiyo oo usoo gudbo su-aasha weriyaha, xanuunka coronavirus waa xanuun saameeyey daafaha caalamka. Waxyaalahu raad ku yeeshayna waxaa ka mid ah waxbarashada oo ah nidaamkii offline-ka markii hore aan ku dhigi jirnay oo ardaydu galaasyada ay soo xaadiri jireen, laakiin xanuunka awgii hadda waxaa dhacday in galaasyada lasoo xaadiri waayo, xanuunku sidii u fidiyo darteed ay caalamka ay saameynta uu ku yeeshay. Haddaan nahay marka maamulka Needle College iyo macallimiintiisaba, waxaanu ka wareegnay programkii offline-ka ahaa, annagoo markasta tixgelinayna wasaaradda waxbarashada go'aamadii ka soo baxay, annagoo tixgelinayna in badan oon ka taxadarayna ardaydayada iyo bulshadayadu inay aafeeyaan cudurkan, annagoo u fududaynayna heerkii waxbarasho ee ardaydu ay qaadanayeen inay si live ama online ah programkii offline-ka ahaa looga wareego program online ah, si ay ardayda ugu fududaato inay casharadooda si toosa usii wataan. Iminka muddo 2 asbuuc ah waxbarashadu way xirnayd. Min maalintii la bilaabay in la xiro iskoolada iyo jaamacadaha iyo kolleejyada gobolada ama geyiga Puntland, waxaan anaguna si toosa aanu u diyaarinay program online ah oo ardaydu si toosa iyagoo xaafadahooda jooga u fududeynaysa casharkii maanta ay qaadan lahaayeen in si toosa macalinku intuu ugu soo galo uu casharkii si toosa ugu dhigayo. Ardaygana wixii markaa uu su-aalo ka qabo oo si video ah iyagoo loo duubayo casharkii, isagoo casharkii si toosa uu arko, isagoo sidii galaas oo fadhiyo inuu fadhiyo oo kale ah, wixii uu baahdo ama uu weydiin karo su-aala, isagoo iga fududahay inuu macalinka uu weydiiyo. Waxyaalahaas oo dhan baan kusoo kordhinay oo in badan aanu ardaydayada aan u gudbinay. Macalinku activity uu galaaska qaban jiray, ardaydu isagoo ujeeda arday kasta uu su-aal halkaa isaga laftigiisa ka weydiin karaa, arday kastana uu su-aashii kaga jawaabi karaa isla halkaas. Programka marka waa program collegeka Needle ardaydiisa ay u fududeysay, anagoo markasta aanu isticmaalayn teknolojiyadda casriga ah sida positiveka, anagoo si gaara uga faa'iidaysanayn.
Cudurku kule isku socodka iyo waxbarashadii oo dhan buu hakiyey. Marka waxbarashada ardaydu maadaama ay online ku qaadanayaan, isu imaatinkiina la wada xayiray, in ardaydu ay iyagoo xaafadaha jooga oo kale ay koox koox isugu yimaadaan ama onlineka hal meel ku wada qaataan, arrintaasi ardayda ma kala hadasheen amaba wacyigelin ma uga samayseen iyaga?
Aad bay u mahadsan tahay. In badan maalintii ugu horreysay waxaan isku keenay galaas kasta, annagoo ka faa'iidaysanayna waqtigiina loo qabtay in ardayda gebi ahaanba la fasaxo. Waxaanu isku keenay galaas kasta, waxaanu fahansiinay programka, waxaanu kombiyuutaradooda ugu shubnay programka si ay iyagoo fahansan markay xaafadahooda tagaan casharkii ay usoo geli karaan, in loo duubi karo casharkii, in videoga ama clipka ama linkiga loo diri karo, kadib ay si toosa casharkii ugu yaraan 2 saacadood galaasku uu socon jiray offline ku socon jiray si online uu ku socon karo. Marka programyada waa program aan training galaas kasta ama arday kasta oo collegeka Needle College of Health Science dhigata aanu in badan tababarkeeda aanu u siinayo macallimiintayada iyo qaybaha IT-ga si gaarka noogu qaabilsan in badan ay iskugu howleen programkaas.
Intii cudurka la shaaciyey ama Puntland ay sheegtay cudurka in taxadir feejignaan loo sameeyo, ka caafimaad ahaan ama ka maamul ahaan machadka Needle waxyaabo awareness ama digniinaa uu ka fuliyey magaalada gudaheeda ma jiraan?
Aad baa u mahadsan tahay. Ugu yaraan 2 ilaa 3 jeer baan programmada aanu sameynay, annagoo ka faa'iidaysanay teknolojiyadda casriga ah. Waxaanu ardaydayada aanu qabanay xitaa cudurkan coronavirus inaanu galaas kasta si gaar wacyigelin ah aanu macalimiinta aan ugu talagalno, galaas ka midaba ay noqoto in ardayda si gaar ah wacyigelinta loo siiyo, iyadoo galaas kasta hal galaas loogu darayo oo cudur coronaviruska iyo sida loo kala qaadayo, waxyaalaha looga hortegi karaa. Sidaas oo kale bulshadayda laftigooda anagoo uga faa'iidaysanayna waqtiga bulshadayda laftigeeda waxaan u gudbinay in badan anagoo social media u marinayna Wacyigelin dhinac kasta ah oo xagga fiidiyoyada anagu inaanu duubno ah iyo xagga laftigeeda bulshadii laftigeeda qoraal inaanu ku gaarsiin karno xanuunada kan iyo waxyaalaha looga hortegi karo iyo saameynta ama raadka uu ku yeelan karo hadduu xanuunkan in badan inuu soo gaaro. Marka programka in badan baan isku taxallujinay oo ah Needle College bal inuu ugu yaraan uu ka qayb qaadan karo wacyigelin dhan kasta ah bulshadiisa iyo weliba bahda caafimaadka guud ahaan haddaanu nahayaan.
Ka macalimiin ahaan idinku maxaad is leedihiin baa cudurkan lagaga hortegi karaa? Maxaa talooyin ahaan oo aad bulshada qeybaheeda kala duwan sida tooska imika ku daawanaysa aad siin kartaa?
Aad baa mahadsan tahay, waa su-aal aada u muhiim ah. Xanuunkan ma uu ka duwan yahay xanuunada caalamka aafeeyey oo hore u dhacay. Xanuunkan wuxuu ka duwan yahay xanuunada sida malaariyada oo sida xanuunada hore u dhacay, smallpox oo kale, oo in badan oo caalamka ah dad badan aafeeyey oo in badan oo dhimasho ah keenay. Laakiin xanuunkan wuxuu kaga duwan yahay oo dhibaatooyinka caalamka dhan ay wada qabaan waxa weeye, xanuunkan waxa weeye pandemic oo xanuun caalamka dhan ku faafay weeye. Waa xanuun contagious ku faafi kara oo sneezingka hadduu qofku qufaco ama hadduu hindhiso ama dropletkiisi ama candhuufadiisi ama waxyaalihii qoyaanka haddii kusoo gaaraan si toos aad uga qaadi karto. Xanuunkan waxaa lagu kala qaadi karaa isagoo oo qofku uu jirkiisa ama dheecaanadiisa aad taabato. Xanuunkan waxaa lagu kala qaadi karaa iyadoo qofka form of fecal oral oo kale, saxaradiisa haddaad taabato, haddii aan iska dhiqin inaad si toos aad uga qaadi karto cunooyinka ama biyaha aad ku cabto. Xanuunkan waxyaalaha kale uu aadka uga duwan yahay waxa weeye, haddii qof caabuqa qabaa uu dheecaankiisa uu albaabkaaga ku taabto ama meel ka mida bulshadu ay wada isticmaasho, ugu yaraan 24 saacadood ilaa 48 saacadood ka badan buu xanuunkan sii noolaan karaa. Qof kale markuu caafimaad qaba hadduu taabto, waxaa dhici karta bulshada in si toos ugu faafo. Marka ka macalimiin ahaan iyo ka maamul ahaanba si gaaraanu anagu tixgelin u siinay in ardayda iyo bulshada iyadaba aanu si gaara aanu in badan wacyigelin aan uga sameyno xanuunkan iyo aafadiisa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay.